Hi, diyaarkusa tartiib inaad soo kala qaad, tartiib soo fadhiis. Doctorkaaga ahay. Waxaa waaye meeshaan isbitaalka waxaa lagu keenaa adoo meel daboolsan. Waxaa rabaa xaaladada caafimaad inaan ogaano sa ku caawino. See wax u jiraan noo sheego.
Doctore, maskaxdeeda jaam saa'idaa ka jirto. Waxaan u maleysaa mataqaanaa isgoys Tarbuun inaa jooga camal. Saas madax iskula jiraan gawaarida iyo bajaajleyda. Meeshan taraafika kale nidaam isma joogto miyaa?
Yaa oonay tartiibe bis taraafikada jaamkaas ka nidaamyada anaga waaye. See wax u jiraan noo sheegno.
Doctore, waxaa dacwo kaa mataqaanaa dadka dhaqamada leh. Adoo taada la yaabanay tooda kuu sii daraayaan.
Nolol maaha wallahi. Adoo da wareersana buuqsanayso oo ka yaa shaqada maalin adoo daalina bixi. Anu inta iska jiiftaa lii qaato wallahi saan nolol maaha, guriga masaa ii jooga ani.
Maxaa intuu jiifanay jaamaca? Maxaa xalay gurigiin mas maanay soo galay?
War mas fiir meesha maxaa waaye? Kalaa liigu dhuftay. Sababta ii dakhri maxaa waaye? Telefoonkiyaa gabar soo wacday. Gabadha yaabaa malay dhihin, maxay qabataa malay dhihin, maxay ku tahay malay dhihin, yaabaa malay dhihin, kalaa liigu dhuftay. Hadda ka hoosaan oo kale ma kala liidin. Haddaa laba ereys dhahan anaa afka lii goosana, wax ma hadli kari, wax ma sixi kari. Problemkaas ay haysto. Horta waxaa ku weydiinaya maa khamsida ay qabtaani.
Waa isqabteen.
Maxaa dhahday?
Adaa qabtay. Doctore, waa kaasaa xaaladda wiilkan ku jiro. Naagta shalay markuu guursanayay anigu ila tashtay. Waa kaasaa sida naagta ani inaan ku dara camal uu ii sheeg oo maxaa la dhihi jiray warka. Muna, maxaa kuu dhacay? Muna, maxaa kuu dhacay?
Ani shaqadaanaan nacaba, shaqadaan dhan waan dhibsaday, inaan ka tagaa i heeso.
Maxaa dhacay?
Maamulka xunkaa bidaarta dheer mar walba oo shaqo ii diro, shaqada wuxuu lee ku celi, way qaldanta, way qaldan taha.
Aamus, ku maqlin.
Hay maqla haddoo rabo.
Saaneys wax walba oosaa. Maalin walba qofay dacwo ka tahay, maalin walba qofay ka laalaataa. Kaale aan dadka maxay ii moodaa inay maxkamad joogaan? Mis doctor, aan dadkan inay waalaanay rabaan. Mutaalo mootada wax ku darba bisa tartiiba u socotaaye.
Maxaa wadnaa walaalay? Wadda make up loo mariyaa ku safrona waa ujeedaa, dhibaatada anaga na haysta ujeedaa. Mideeda kale kuwii dadkiinaan xafiis ka shaqeey, xafiisyada ka shaqeey, annaga dhibaato gooniyaaba nagu tihiin. Annaga xoogsataan nahay, waa ogtahay waddankan canshuuro badanaa bixina. Maxaa bixisiin? Mushaaraadkiisana qaadatiin, magaaladana wareegtiin. Mootada xoog wad, mootada tartiib wad. Anaga macnaa culeys maa nugu noqonaysiin, dhibaataana haysta anaga.
Ijoojiniyo meeshaan lacagta maa ku tur 50 dawaan u dambeyso waana waa ku tur 50 dawaan u dambeyso ku tur.
Meeshaa rabti maba gaarinay, maxaa u dibaysaa? Habay hadda le soo raacdeen, maxaa waaye?
Doctore, buuqan oo maalin walba teenoo si dheertaa ku nool nahay.
May horta tartiibtaada dhibkaaga waa dareemi karaa. Keligaa maaha, bulsho badan kula dareen eh. Xaaladan xaalad caafimaad waaye. Waxaana loo yaqaanaa emotional burnout ama compassion fatigue. Waa xaalad qofka uu dareemo isku buuq maskaxeed ama daal maskaxeed. Wax keenana wax kale maaha oo dadkan dhibaatooyinkooda oo micnaha waxaa waaye si duduub inaa u qaadatid. Laakiin laba tala ku siinaa. Tan koowaad, waxaa waajib kugu maaha inaad maaragtay xalisid dhibaatooyinka dad kale. Waqti haddaa weysid dhegeyso, haddaa caawin karta caawi, meesheena uga tag. Ha dhibaato dhan iyo maaragtay dhul badan isku saarin. Tan labaad talada ku siinaa waxay tahay tan muhiim waaye. Mudnaanta koowaad sii daryeelka naftaada. Haddii ahayd inaad cunto fiican heshid, hurdo fiican hurdid iyo inaad jimicsi samaysid. Saddexdaas shay xil gaar ah iska saar, muhiim ay ku yihiin. Hal midna waa kugu daraa: xaalad isku buuq noocan kale mar kale geshid. Waxaa ku dhaca gabadhani.
Teknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.